Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, hadhawaada, haka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka may bahaska dabaridaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsaday taagna bogo joogto culuso eed iyo eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana mar kasta. Sidaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasan mahadsantiin hiraab fayla. In badan mayba ninku barateena intiinu live ha galna oo walaagi war e un hasiin gudbiyna, laakiin hiraabtun barnaamijka barnaamijkii hore ku duwanyi. May faday intii oo maaragtay dadka reer Koonfur Galbeed si toos eh hanweer dhimaan, maadaama iyo mayba waaye wali isin fikir ay qabtanba la ogaado waaye nooliina dhimateena ka faraxsantiina dhibaatada la siin kahaay ma ka faraxsanidina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo adag malayaase Baydhabo talxiis iyo damaashaad antiis un kooy adag malayaase 4 maalmood magaalada Baydhabo isu rooga hal isbaaro isu gaadi waysanyi 20 unog meelo og hirin maaragtay hadhii waysanyi. Marka mayba ogna hogaami kooxeedyadii Muuse Suudi lay hiraabto hoobus howlgal us ambaha mayba ognaa Kaaraan iyo Madiina inti andhexayto oo 200 isbaara ah us omaana antuugan hoog ha kuusow. Laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lan oo us hoos kooyow maamul goboleedle ee us unkooy oo us leey haddana arrimo dib heshiisiinga unkooy oo us leey 4 maalmood oo hamiin i hiraab ee magaalada Baydhabo la roog hal qodob hal shay oo la taabado kor macnaha shaatiga halgaluu soo ruf ero hataa ada irbad idun inteeda weydiida haqaadato kalato wala qobati mayba waaye galuusko oo ko gohya meelo katoli. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka halgaluus ismeelo katolina ma aragahayn wal qobasho isku dhaafa. Marka mayba aan aragay ana shakhsiyaday lan Baydhabo unkooy dalxiis damaashaad aana dhamow iyoonay mayba waaye insheegada ee shaxaadkii badanay iyoonay buuqi Muqdisho USA lakahay lanku neebsadahay, laakiin USA Baydhabo inin koyno dad walaale isgalsan intii USA heliisi yaan aragahay ana shakhsiyaday qaldanaado kor. Marka mayba igale waa shara adalay qayliyahaytee Baydhabo odayaala roog oo munaafiqiin eh lama kaarliyaal eh oo mayba waaye in sheegada markoona sile markoona sile mayba aragaaye in sheegada aqoon-yahani roogan may kalada roogana mayba waaye bulshada rayidka roogan qaybo shalgadisan roogan dhibka anu ku dowhahay dadka si toos eh taabadahay, especially Koonfur Galbeed oo dhan wadahay, laakiin haddana reer Baydhabo si gooni aan hay. Maalin kasta may baleleya odayaala la kulmi, malaagil la kulmi, culmaaudiinga la kulmi, midow musharaxiinga la kulmi, inta la kulmi, naara la kulmi, iishilaha salaami, isbartiimada la seeday, wahaska masabari, madaxtooyadii oonay umati og hirnayn eleentiya la seeday, bulkeeti meelila hadhiki madaxtooyada la seeray, wasiirin la kulmahay, naarabaaday sheeko oo maala yacni badan aragahay waqti laka dhum yahay. Marka may faday khadka siin furunyi messengerka si toosa inti hanweertan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo arrimo dib u heshiisiinga Baydhabo nkoyle dalxiisa nkoyay mise dib u heshiisiinga nkoy dib u heshiisiin hoobus nkoy 4 maalmooda rooge hal isbaarya qaado waaysinya oo mayba suubii waaysinya mayba waaye in sheegada ariinyo oonay dhaawacyahayan maxaabiishayan hirnayan hadhii waaysinya may et sababtuusa oo Baydhabon rooge may farmiingaan daraasa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka khadka furunyi macnaha siinkaas madaan khadkaana kubaha oo aan khadka hiri ku dambi aba shara fikira dhiibada fadaay eraasa haddana reeda lankasta ismarsiye khadka siin furunyi messengerka lankasta haweerdhamoy hadaloy fikirjay ku dhiibido khadka siin furunyi in sheegtoy magaaga hooda fadaasa hooda fadaasa magaaga sheeg ee hagaabe warka ambadiidoy madaxweynaha siisaan ka baaqi lahay, madaxweynaha siisaan sheegi lahay, madaxweynaha saa codsada lahayni sada ere lahay walaad ere lahayti qorahayinka qortoy manbaahani magaaga an sheegtoy hooda obsadaas magaaga qarsoy hadal dowa dhibkaada ka haye ana doodahay qayliyahay xanuun oo mayba waaye reer Arlaadi ahaan la ihaay maahine Especially dadka dhibka haay oo hiraabtun oo mayba waaye culeyska haay, haan la hirow, haan la jukaayahay, haan la tumahay, haan la feerahay, haan la handadahay, haan isbaarada la dhikadi, kulli isingu. Laakiin anan adkaysado waysana, ada dhibka adii baka haaya, may unku dowa ha waysan. May magaaladii madaxweynaha rooga ba lan dhibaato siin jeysidow male, waay mudaaharaad an suubii waysantin? Waay fikirkin muujii waysantin? Qadka siin furunyi, hadala, dowaha, fikirkin dhiibida, in sheega madaxweynaha. Hello, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhawaa walaalkay, lankin koreeye eta geesi eta hadhawaaw madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Baydhabo rooga Xasan Sheekh. May farmiin aan diri lahayti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay horta oo baahan lanki aan ka horeeyey horta Goofgaduud Buurey roognunata.
Safayl habada siinka dareerta. Dhaawacyo badanna way hagaadi.
Badan badanay dareerta hata halkaana roonyi laakiin.
Safayl.
Way buwaada ilaaha marshay jara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way beera lahaynay un horta dadkii maatadii beergoymigii waqtigii sheela ka jari.
Safayl.
Way buwaa umati beero ku beero way ka goosud waysinyi askarti lahadhiyana meel dagaal wiino ya gala hayta mala.
Safayl.
Way beera lahayna ini ciidankaana noo diriyo meeli hor furunti hortoolaa horneen guduran jo fadaan ini maatidii korkii ciidamadiina kor deganyi wala horneen gudareeraan fadalayno.
Macnaha ciidamadii askara la xarbiyaani iyo eranba idoogyaha ka dhex nagdeena bilaantii owlaadiya ka dhex jaraan miya?
Haa, madbuka bad hab dhiido ido guduleeninka nagadaas sabadbaa dhiida.
Safayl.
Marka walaanaha fududaday barnaamijkana ma la socone may arrimaha tarku hadalaasay la warsaday lahay
Madaxweynihiya Baydhabo roog shir dib u heshiisiin aan kooyaleri afar maalmooda roog isbaarada hotel eedan hortis oo musharaxiinta landhikadiya la qaado waysinyi ariinyogi oonay oo rabshadii ka dhaawacmaayan oo Baydhabo hirnaayan la hadhii waysinyi helis kale iyoonay doorashii almooja waaba nin dambooyana madaxweyne dhon oonay wadan o kooyay oo wadanka dhon isu xukumow isbaara haliinta usu waysinyi may haziyaadiye isleta may farmingaan dire lahaytay madaxweynaha.
Codsigaan unata dhiibidaan way beenaa shacabkii ka nool reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay una ka nool ena. Una way waa horta isbaaro madii magaalada gudulaha kubaha magaalada binaansha laanbahoob horta way boo Goofgaduud ibay dhow dhatiyo afar isbaarin intaalun.
Safayl.
Markii magaalada gudulaha galoon way buwaad isbaarooyin kale wala iskugu jira way beeran lahaay madaxweynow koytay wadankii bakoytay inta adagoo roogto ba naftiya ba masiiba ka dhiiday. Dad dhalinyaro laka dhibaateeyey intii lahaska weelay istaafkiga lahaska dhiki intii muslim alle kale ummada laka dhibaateeyey.
Safayl.
Ide oo baada inyaada musharaxiinta reer Koonfur Galbeed iyo United mucaaradkan iyo dadkan anshaa Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxeen, magaasho la baxeen erdhabeen. Iyo Lafta Gareen dadkii reer shacabkii dhahdiyo dhexdhexaadintii hoobaad ankoyti way baga eran lahayne walaada goobati male eran lahayne.
Safayl.
Hoobaada inta dareer lehane isku batay koy bay dhowlay howgadiisisi lehan bateedan koyti. Maahine dadkii una reer Koonfur Galbeed ka noolay siiba gaar ahaan hatana magaalada Baydhowna ka nool anna madada niin koyti wal unadata niin gobatay una muuqdo unata sheegana malewalena.
Safayl.
Wayba eran lahayne markisaaseta waybwa ini in sheegada sidee horta nanis aamuso dhulkunan iskudu duga ma ah adiina hadalka caddeey sheeg baniyada reer Koonfur Galbeed nabadbiyo insheed walwalbana ka shaqeeyo diyaaran ha adalata caddaysay hoobaad horle in iska dira adalatana sheeg ini dadkina adatara lan waldhagaajii kormale lan welweelo kormale adataro hatana hooslahan maraayo dad luhutayahay. Dhibaninka jadanelena.
War eed yeedan faylo.
Markii reer eedeeda kiinsalamahay madaxweynahana intaasan oo geysiyaas.
Eed yeedan mahadsanta eer Goof Gaduudna Ilaahay siin badbaadiyey insha Allahu eedankiin ku mahadnagaan. Waa tahay akhyaaray qadka furunyi lan alla lanki haweerdhamow oo hadalo kor hadaloy maaragtay waqti badan nin ku dhumaydan isboobsineen ay hadaloy madaxweynaha may kale injeediyaasa may fikire injeediyaasa may eran lahayti maadaama uusan Baydhabo roogo Maanan hadalahayn. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay oo kolley magaagay waa lasoo qarsade, magaagay ma sheegow.
Hore dareer.
Arrintaada hadda ku hadalaa siyaaratay hore aan sii dhexgala fadahay. Nin Madaxweyne Xasan Sheekh maya horta ma dan siyaasadeed isugu wadada, khaasatan lanka madaxweynaha ee lan bahlo kuban sheegday kuwal qobadahay mae, sababtoo ah kaarka lahanin dhex maray shamay geelin lahanin dhex maray mayaha ay hinkii iyahay oo dadka walaale dhalinyarado laka dhamaay la arday baaba hadda dhaawac jan wada jiifan. Sidii haddana lanku garnaga la fadaayna malanku garnagahay oo si sax malanku garnagahay. Madii walaajo hubkiijo iyo arday walaag gacantii oo ka jiran laku qaaday moobiladii walaag la qaaday ilaa i hadda arday maahan waa anisdhidhiibley la wada malan ku garrun sheegdayna ma lahayna. Tan kalena haddana gartana maahan lama meelood lanka biniaadanka ah. Haddiiba arday sidii oo hadda ku hore ma sheegi jirnay araareeda mayla eri jiray xilligiide Ethiopia madi meele lankoy walaago yar yalanka gardhikaday yalanku roori jari madi lanseedo madi mayla eraahin lam welba iritay eediya ka welba madankan iriti kutaabada kaasa garle eraasa leedahay. Hadda madan sidii oo kale lan welba irit kutaabadow oo arday meeliyeeda ee walaada hadda lakama tala kora se oo dalxiis lakama tala kora geekuna madaxtooyina nin dhagax dhika man baahanayna umadaano baaba'san mayahan colaadaano beledkii dhitis dhahtaala maatadiyo meele arday mayahan laka kor dagaalamaayo antuu ummad eka dhimati hadda lan xaqiijiyahayo sheegahayo kurun sheegadaha xataa male lankii dhimadi madan maylaha ku qaadahayo eedhimidi laylaha ku qaadahayo dhalinyaradii hiriirnayd korsho walka siyaasad gorgortamahayo lan usinaada qobati dhaawacdi dilli meeli midiyaha aruursati meelaha kiiriti ya haddana may gorgortan kale laku galahayo. Xasan Sheekh inuusa taas qaadada masuusa dhegaysada sababtoo inuusa berkoon jiifa baan cadasa waaba wal oo isweydiin ila male inuusa dhiniga arday hadda madaxweynaha xilkii dhammaaday uusa la jara janin wadaca madama madaxweynaha uusa xilshay dhammaaday uusa la jara inuusa aragday may hadadna ka kortumado walsuubi walusa shalay ku booray diiday intan khalqee umadonka kaajiyaay yageeka may leeyahan anisiin qaadiyaan dhikanta sababtoo haddii uusanan dhikana tanyeede e ma erefadna geeka arday ma aha meelo dhagax dhike mise meelo kan weele isbaarada meelo taala lamada musharax meelo ee shalruugan hoteelka iyo intii ritiyo lama dhatiyo hotel eedan meelusi kiyaala i meelo geeka madaxweynaha degenye arday hore Shariif Xasan Sheekh Aadan degenye iyo arday meelo hadda arday Shiina degenye oo siin jiirada kale degenye meelnanas maraw lama qof meelyonas shal maraasa meelleema eh sababtoo ah mayla fadahay wala yo wala meelas yaalan ma bilaabana lan lele ma lan arday ma han wal bilaaw isdilka weyn hawadada oo geeka iska keen dhamaaw la wadada ma lan geeka inuusa maslaxaninka koyla kaala korme. Gudoomiyaha baarlamaanka shirkiisa ka dhawaaqay inuusa baho arday ma ahan shirkiisa furin una dhan xantaan iswadoogno inuusa dad shal furfuro iyo meele la fadhiyo. Horta walaa siyaasadna inta muddo badan arday dadka laa ka dhaajay wala maduu laku meri dhalay la fadow asla markii hore lan guda galay, laakiin walaa dib lanku meri dhalin la fadow oo la fashilay la fadow furfura la galay. Gudoomiyaha baarlamaanka anina kiinkoy adiina ha furfur walaan arday bahalnan barnaamijkan arday sidii una fadna meel una fadna jeeso no fadaan lew mageeka danraxwi meelusu kuwada oona Madaxweyne Xasan Sheekh anan aragi oo xaqiiqatan ana kulli garaadkoo lahaa garaadka kiikee man aragaay haddii buusu ku dhab eta waa afdhiya furado fadi waa inuusan weero mayahan arday lafta garan haddii baqaldinyo arday qaladkaas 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 walaana suubid wala walaad argaay unugii oo dhoole dhagoole ba aragday ma taabasho manta moolka fahme leno ma aragday wal hadda gartiyo arday ay garleelas erowba meeba sababtoo ah kaarkan hanin dhah marahay ni dilahay ni dhibaateyahay ni dheerayahay oo arday welwel buudo. Madaxweyne Xasan Sheekh ownada xal ku talido fadaanay xal ma ku taliyahay too walwalbaad inay suubaaytay shalay dadkii adama shaarka kiika laka dilay laka idiolankaga nogadi laka dhibaatay haddana aragday may ilaa ay arrintiyo teeganta haddii baad olaha af jartaad anfadaana reer Baydhabo iskasaayana dadkaas dad isdhaladay isdili jiray isdhaafo jariya iswada kasaayana niyow masiiba dhahroogdo nogatono dhahmood oo meerfada aan arday ku dhahba walaaga unu shalsheen dhanna una la istuugnaa isdilnaa dhataana ku dhahba wal maku qabada koradhe mae maaha la magal ee walaalo meel hadda galay mas-uul Soomaaliyeed dhan geeka mas-uuliyaddaas intaas ummad ela warsado etaa si gar eh.
Oo xaq Ilaahay aan ku hadalay rafadi ana tanyeeday intaas ka darsaday ma reegay gaaban intaasay oo tusiyahay Xasan Sheekh ma run sheegahay gudoomiyahana in wal furfurahay le aragahay ma inuu wal xalliyahayba man aragahay aan garaadkii intaasa oo tusiyahay ummadaasna arday ma lan gargaaro lan hiiliyon baahanyin baaba'sinin qaxootisho iki qaxootin haynaba geek Baydhabo xabado aake ma adkaysado korta waa meel dhibaatadii intaas dhan yaalo aan kulli meerfaday arday walayo haddii lan kurun sheegan ummado ay la dhibaataynay dhibaatada dhibaatayna ka darnay sababtoo Baydhabo geeka arday qudaartii iyo maatadaas aama fadan iyo madaxtooye Xasan Sheekh lahan karorahay shan kuntii roogdi 10,000 la gadadahay sababtoo ah yolaka malaf ahay maatadaas walaagiyo xataa hela jaran geeka cariiriya ku galli ma Xasan Sheekh wallaahi Baydhabo kheer inisheena man aragahay gudoomiyaha baarlamaanka kheer inisheena man aragahay xabadii moose walaagada maase laakiin lama jibaarinta dhaqaale maha galahay dhibaato xabadiyo gee walba intay an rooras Baydhowna 40 jiha meelan ku baaw aan lahayn yakahayaan haddiiba xal inan sheenana dhibka dhib anka darana geeka noolaliyo ba caqabad galay caqabada ka jarte meel walba arday mayahan meel arzaaq weydiiso male kii tuugsadayna hataa meel iska tuugsado geeka meel iska dhagaaga waysana kii arday ganacsadaa ganacsigii geeka xornimo ka furad waysana mayahan hada ma hadalaasan madooha kortan laleey walaalow meeliyeeda intaas dhibaato ku badan ma qaadaso dhibaato kasii hayta dhibaatada kasii hayta ku qaad ama arday xal ansheeg ama dhib ka adag shakhsiyan adag kahaytaba ku qaada irfadeen madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ka weyniin waana doowita meela kawan ku gaabsaday anta kale arday mean walaalayaalkay kale oo ka dambeeyaan walan halku run sheegay dad walaaleen hal hal isjiiday.
Eed iyo eedaa mahadsanta, eedana keen kuma hadnagaana sida fikirka saliimkeeda niila wadaagtay mahadsanta.
Walaalkay adi mudan insha Allah.
Waa tahay, qadkihiga on guduba doonno. Hello, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaalkay, wala kenshadan isku kaabi ha ka dhawaaw, may fikira ka darsada lahayti barnaamijka la dareerta ha?
Walaalkay, fikrad may ka darsaday insha Allah ani naftay bulshooyinta maarne beelweynta Raaweyn lay kumid ahaa insha Allah, laakiin marooga magaalada marooga Baydhabo meelo marooga, laakiin maanaa siyaasadda madiana fiiri qaabka hatan socota horta iswareeriyay uu ide yang nagda horta siyaasadda oo laku mira dhali lafado horta ma socota kasday.
Sifail may farmiinta indiraas madaxweynaha?
Niyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta aanan dirow madaxweynaha markii uusa raadiyay madaxnimada uusa raadiyay maarna Farmaajo roogi wala USA dhikaay wal ogaay Ilaahayna ogaay baniaadamkana ogaay kastay wadanka geeka usi madaxweyne maarna Soomaali dhanku e geekayto walaa usi shalay raadiyayna isbedel doonkan geeka roog horta raadiyayan kasaayte.
Su'aalay mayba waaye madaxweynaha farmiintada indiraas.
Qaab oona wal hadliyo horta mee meeta lanka baniaadanka may fada may fayla bidix in midiga leey lanka baniaadanka horta magaaga makan sheegne eedin Ibrahim liyere bidix midig horta lanka baniaadanka leey, laakiin lamaada mucaaradkana bidix la salaamahay maarne laftana usiina midigda salaamahay meeta dhata surinyi marka lankan hoob dhata surinyi wal maxalliyo sidee dhanba runta maarne lamaada qof muku farxiya society marka mayba ana ka dhaliilay ka gadoomiyaha kan la sheego baarlamaanka horta meeta ludna mee lafna mee horta walusa geekayto raxaween mucaaradkii usii ku tabar daran ba islaamaana qaabkuusad walan hadlay fado madaana feeri madaxweynahana qaabkii lagu fadaay iyo sidii awoodii meelamadiisa seedo rooga kumuuqata la fadaay wada hadalkan sooda la fadaay maarna heshiiskan sooda la fadaay horta man sooda meelo wala madaxa ban roogne lafta gareena isku roog hanga hata jadwal sheegatan sooda saayte.
Wadaaw farmiintada madaxweynaha indiraas hagaabi dad badan qadka ka jara.
Ana madaxweynaha may faday ana isku bohoy geekayto mucaaradkan aboodiyo ka taladan lafta gareen saaximaan lan welba wallaahi nabad la tuugi nabad mee lafta gareen isku reebnen hooba isku reebo korna sanadii iyo lama isin sidiisin ka dardo unku aamusna haddii kale isku reebnen. Wassalaamu calaykum.
Eed iyada mahadsanyi walaalkaasay qadkihiga on guduba doonno lankahiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore daraar wadaaw hooba barnaamijka la dareerta.
Haa, iidan mahadsantaa. Maybwa dhammaan maybwa salaamay dadka oo warkay dhiigayaan. Marka saasoo kale adina ida kikmaad eleenaya dadka lanka keliya weriga nadiifka oo unku daalanay mar walba dadshay shaqeeya yataa ida kikmaad ele howli meel kusii wada kalaha. Marka warka ma dhadheereya, ummada kalena dadka dhiman oo yoon ha u sudaan si fursad an kasii qodobadoo yara abaare. Madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud ley sidiis binaanba arrintiis aran oo Ilaahay lay ogiyo ummato lay maran habaabyo may fadaaya khalad. Tusaalehaan hadda khudbooyinkiisay hooba diblan raha mayba aragaas ninkii leeyay walaayus maamulkii hore usagalada liti gobol si isweeli Ilaahay lay ogiya mayba waa arrintaasa tirtire keliya ummata baan sheegay ummatina runga kaalaan. Xitaa niman wariyaala may ka aragaaya ka faraxsaniin warkaas oo meelo faafiyaan. Warkaas ma aha Koonfur Galbeed ama dadkan dhulsho ma ay erayaha Itoobiya laha ku bilaabo ilaa Badweynta Hindi. Taasna hoob run ahaantii lanfiri walwiin maahan sadiida gobol layb Baraaw ilaa ha ku qaata xeebta Hindidu sheegay Baraaw tan kale sheegay Itoobiyana Boqol badiris ku leena sadiida gobol lay walwiin maahan. Marka taas meelun kusii gudbay hadda arrinta wiino meelan intaa lameetaa horta lan welba dadkanan hooliyo gaban ero kor yariis ilaa wiin meetaa dhulkiisho ay dadshona makunahaayaan anka doryin malaagyada dadka wala badbaadiya oo ummato kunahaa mar welba an hadala may haayana malaagyada wala diida oo walaas ma ogolaadan ero last decision qaado Somaliland haatoy meel kasta hadda Puntland saasa dhagmadaasa ka jara malaagyadii mayba waa ku shubo yana wadeen dhammaantiyo. Tan oo yona ma aragnada nimankan lileeyo mucaaradka yona dad jilaasno ama xitaa beesan ogolayna buu mayla fadaay hadda maadaama deegaankiyo seedan saraakiili ma aragnada tashkiilsadaan oo walbadan iskirdaya lanka lafta garanliley ismaadi 40 sano hub iwal walba kuusaday ciidamo oo qabiilihiis ah dhimadaayan iyo ma aragnada reer baadiye iyo walba shay ogaana.
Wadayki adoo mahadsan, adoo mahadsan. Lafta Garan walaaga hasuubi ogna muhiimadda Xasan Sheekh may farmeengaan diraas.
Xasan Sheekh Maxamuud may farin diray meele may ka aragsadaa horta Lafta Gareen oo hayin ee meele ka aragsadaa warkaa weelay leysidii Farmaajo adag adeegsaasiya lankalba inti meele koy mafadaay xitaa maylu ku yaabe tan leym ee halkan sanan ansayahay tan hasoo xitaa intuusan kanag waayo lan la helo kormay lan oo umutaaliyey walwalba sameeyay in ogolaaw erow. Marka dantisa ku aragsaday lanka meel dantis ku aragsano inay adkaysado. Marka reed intaase erafadi maamul dadkaasna taladan hanjeeda ma ta saraakiili walwalba dadka maybu awoodiyo tusaa maybu waa dhoola tus sameeya markaas keliya la siin obsa kor markaasa waana wada xaajood walwalba la ogolaaday. Laakiin hadda hoteelkii degnaya dhammaantood la horsurmay may walaas dadnimo meega walaas iyo kiwalba qurbo ku kooyahay maybu waa 40 bilood inta dambe weytee meeli roogana. Marka saasaan jeedi fadaniya warkana marka dheeradeereed iyadaan mahadsanta.
Saas oo kale iyada kiinku mahadnagaana adiina qadka higa lanki hadalow iyo haweer dhamoy in badan intaynu qadka ka jarna ma ee laakiin muhiima mayba ee inti oo dadka hadalan waana fikirjo rasmiga farmeento oo madaxweynaha lan dirowla ku hadala Lafta Gareen sahay Lafta Gareen fayley hunyimu ku hadalahayna mayba ku hadalahayne Xasan Sheekh may farmiingaan diraas oo Baydhabo roog oo dib weshiisingan koyle oo ila hadda walisugobadinan lahayn 200 qofa qadka ka jarta ma haweer dhama haytan kulligin Baydhawi roogdan olaaski sinsin hay. Isku hiraane qadka marka hobisin hadala korn ana waqtigan hadalow masiinta tuugow waqtigan hadal an anka talagal ani hadale laakiin hiraabtun mayba iserahe dadkun waa mudaaharaadnan suubiyaan banaanbaxnan suubi okorn hordhaan wayna haysidi balahaytana hadda. Hello.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Ahlan walaalkay, alxamdulilah nabadaano.
Haa, nabadley gabne unin okay waaye barnaamijka ka jarne hooba oo la dareerta horan gudagal.
Iiraan la dareerna.
Edmonton.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maybakin sheegay bulshada Soomaaliyeed oo maadaama aadan i dhibahay raalahaada masaajid agteelkaada mahay.
Dhib male aadan mana dhibaa wad isku duwa.
Waliba ahaa Bulshada Soomaaliyeed oo reewanka wali baan sheegay raygay ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mankoyna wal oo dib u heshiisiin u leho.
Sifayl.
Dib u heshiisiin mankoyna, guddoomiye baarlamaankana dib u heshiisiin mankoyna. Dadka reewmeed ay ka daalnay wali waha furfur badbaadada Koonfur Galbeed furfurowsho nkooy, wali waha ini dadka shishal ibiyo nkooy ho usu walankooy fadi lama isbuu ka dhawaada roogaha mayb waa ciidankii oo la dhamaaya ya way taladiyo biifadi wali waa dadka hata mahabuuska oo meelo kiirid oo taleedan hortisla kiirid ya ku hadala fadi beemo walba ma ku jaran.
Dadkii dhibaatada jeysidiya wili amniya sugaana ka leh.
Beentisu wali ahaa walba ma ku jaran, wali ahaa dadka reewneedna dangmo ku leh, maamulka Koonfur Galbeedna dangmo ku leh. Wali waha riwaayad musalsal ahoo maanan dhamaadana meelo ka fiirsadahayn walba ma ku jaraan walayo dadka reewneed wali sheegay nin walban ku jarna usuuna wali fariinga andireyha waa lanku hata walaalkahaya oo hormaryaay kan hataa kihigime kan kale ku hadalayha walaalo isku bah beegaa sheegahayta walba ma ku jaran walaal sheegahayta ciidan midooyi ada riwaayada dhikahaytan dadka reewneedna siin ku agla badan yihin social media haysadan idaacad afyo ka hadalaasoo leeyin san aragahayna walba ada sheegahayta walba ma ku jaran meeli ada ku koyti imba dadku hordhaaman siya kashal baha jaran sidii kashal baha jaran yooba kashal bahaayan Lafta Gareen yo isku qaade Al-Shabaab yo iskula dagaalame nololyo ilaahay haay hordhaam yo haysadan wal adkiin ku baahanyin male maag mooskii ambaga ninkaga qaalayto isku baa era fadi walaa usu sheegahayan walba ma ku jaran dadka reewneeni yo ogaadeen sidii oo dhanba maybo hoba aaminga meeli ka shaqeeyahay dugudoo meeli ka shaqeeyahay dadki dhamaayanga waliba meeli ka shaqeeyaan meelay shaqeeyahay hoob usu wala taraw dadkaasa bedelo fadi maxaabiista ha dhii fadi waliba dadku oo habsaga meeli ka aruusin oo taleedan hortiis iidan ku yaalka meelan tubiyo yo ku qaado fadi kubaad wala hordhaan hamarnaa kee libiyo haayan ini oo dadka maxaabiistana hadhii gurigaas la burburinin la seeda dadkii dhimadan meel ka ogaada wali haytay limantun oo dambiiliyaalka ana meelil ku bedeli ili hiriba meelil ku bii dad kale la sheena kubaada diyaaradana tartiib dad yahan degan nabad han ku degan meele amni laha ka dega antaas wala sameeyay haa dib u heshiisiin madaasa galaane haytay hordhaamo dadka saasan fahma antibo walba may ku bilaaban wal dib u heshiisiin la arima jaraan maa waqtigan isku daayahay 8-daas milyan iyo 500 United Nationka ku qaadan fadaayan ku qaadan fadaayan yoona naftatiitiyo ma helaayan may buaa mayn ku helaanahe wadadiyo ka hela fadeenba ma marahayan markuu beengu walba ma ku jiran Xasan Sheekh Maxamuud waliba aan sheegay daraaday madeeda dagaalamaasi haan ku yara ka dagaalamaasi haan hada wala ma ka dagaalamaasi mahaynehe madada ciidan alla aami ila gadadi ada lakaha badeeyay adin mudaraadi kaasi haan hada mahayna walaa suubiyaas haan ku yaraan walaa ku qayliyaas beentiisu walma ku jiran walina erfadahay wadanka ninkuba sida dhan Koonfur Galbeed ninkuba dadyayo taladay waana eedayeedan mahadsantiin.
Idakin kuma hadnagaan walaalkay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Marka hore ka salaami Fahad Maxamed Abuukar oo sharow kamaga dheeri.
Saasoo kale.
Baydhawaasay ku salaamahay koley dadka oo dhibka la kahaayo oo rafaasano oo meelaraayos mar walba jirdilan jeysadahayo oo irti horti isbaarada taalo ka jarna meelaraayos Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mayba ku asadlaayne intuusa fiiri shacabka Baydhabo ku nool meelaraayos qaxooti badan meelun ku nool oo wadamo kala ku qaxeen, gobolada kale ku qaxeen wayba ladha meelaraayos madaxweyne wal ku qabay. Markii hore adi way ertay Soomaali heshiis eh dunidana heshiis le adi kowna erti daraadna wayba hadallada ka dheegayeeda leto maalmihii wacnaa way soo socdaan aad leto wayba ka lahaa madaxweyne meelaraayis mar walba wayba ka rajulina una meelaraayis intee walnin qabata geega dadka isbaarada gurisha horte yaalo ka jarna una gee ilaahay geli markun irito horte un mano un laamo dana una seena meelaraayis meelun inshagada hoteelka hortisuna marna meelaraayis waa qurnaani qabadaaye la alla ka dhaleed noo biran leeyin xaafidooyin inta ma kasaano darcad ciidan kale sheena hatana ciidan kale hatana sheena oo lankasaan meelaraayis oo dadka bankasaana oo darcad haan isbardan ciidanka isfahmeen way bedeli ciidanka oo hatan kasaananin sheena madaxweyne wayba ku codsadaane haduus dhabku ee kadib heshiisiintu usuntun kooy ummati ilaahay dhiigsho intan binaysnee Oo walaalobo meelaraayus dib u heshiisiin usleey USA ka dhawaaqo wala isu ka dhawaaqo hata ma aragne dadka la iska dilaayana usii sheegay muddo iska dhamaayahayana meelaraayus heliis umatiyaa dhatiyo la dhika una bilaangeena hanraaweena owlaada dhalni owlaada dugsinin dhakada hayta iskoolnin dhakada hayta una hata roor maku baha korna qax maku baha korna. Madaxweyne walaalo macaano min fadlikum baklana umata in iskileyto dib heshiisiin ankoytay dib heshiisiintaad ankoytay dhaweey meelaraayus nabad dhatun umatun ilaa dhatiyo nabad dhig haddii hayna isku bah hamarta sew dadkun koobis dhaldan Digil Mirifle is dhamaayan waan isla heliyaayan. Meelaraayus way balana meelaraayus madaxweynaha ku asadaane hiraabtun way argaaye aw asharow kisuuko lee argaaye lablaba daga dhigaawdaay askarta Lafta Gareenta ku jaran aw asharow meelaraayus lameelaro kisuu intuu leedhaye injo aw fadaay hatan jaansan helwaay meelaraayus kaasna iyadan ambaare aw asharow lam dadda kunkunaahayo meelaraayus usata meel magaalo amni eero wadamada kala jara laakis dad sheegnaahay dhiibshe inta meelaraayus lakamiiradahay fiirsadu waa isin aragu waa isin shacabkan way balana meel maraayus dhulkan ka dugteen binaan baha binaanka isheena ana geek hadda geek qof binaan boob meelun ku helo ku helafan ma fadheeda fana binaan baha naftirkay garwa kasii lahay binaanka bahala un hamraateeno markuun reed kule way ku osaan madaxweynaha intius meelaraayus war ku qabada meelaraayus aruntuu magaalada ku tiin insha Allah kule warka intaa gabgabay.
Eed eedan mahadsanta walaale, eedana kin ku mahadnagaana, eedan mahadsanta. Lankonte eed ha in weeri in badan ha inagi usugaha qobade dadka kalana uma weeri dhamahayan aragahay inteena riitun la hadalaay boqol mar hay weeri. Borow hoob hadalkay dheegahayta aliyow Eedan Isaaq.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalow, raallahaw, waana hadhawow.
Eed eedan hadhawow. Wali madaxweynaha fariintan baaqalahay waliba waa maaragtay daraadii haytay laga dib u heshiisiin haldhika leeraay magaajeed wala ka halaay magaajeed laka dhaaway magaajee umad badan la keelay kastay.
Sifail.
Usocosidii wallan keelay magaajee hatana wala ka halaay magaaladii wal isbedele laku aragaay malee kastay.
Sax.
Isii maaragna dib u heshiisiin sameeylaay koy inta mucaaradka gacanta layg salaame muxaafidka gacanta layg salaame marka un walaay un hata aragnay wal dib u heshiisiin mee kastay.
Sax.
Marka wali inka baaqalaay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inti ma aragnay dadkun in iska dhamayna dadkun reer Koonfur Galbeed 4 sano dhibaataha ka jaran ha dulqaadadaan afartaas sano hooba dhamaatay hatana hal sano oo muddo kordhinga hooga inti lanka darsada mee kastay.
Farmiinta oo madaxweynaha adoo ha koobasa marka.
Farmiinto wali inka baagay inti ma aragnay dadkun in iska dhamayna ma aragnay lankun madaxweynaha laleeyay ma aragnay inti dadkun dib u heshiisiinta safayla dadan heliisi dadkun ma aragnay dadkun oo shacabka dhibaateeyahayana wallanku qobdoo fade.
Eed iyo eeda aan mahadsanta, eedana maaragtay insheegada kinku mahadnage, eeda aan mahadsanta. Akhyaar hanuun dadka mahadalahayaan, eedan mahadsantiin, eeda siin ku mahadnage. Live-ku kaleed shirko Baydhabo ku dhiyow iyo usiina si toos anti hangudbi iska daye. Fikirkii aragtidii oo madaxweynaha lan jeediyay magaalada Baydhabo 99% dadka fikirjo dhiibadeen, dhammaantii oo mayba leeyna madaxweyne umatun yo heliyaayan yo maaragtay isgalaayan iskasaayan nabad maku shaqeeyahayta Baydhabo dalxiis iyo baashaal an roogda wal ada suubidi ma aragahayna, maka qanacsanini roogitaanka oo Baydhabo, mooska iyo qudaartiya maaragtay ni qaalayti walaagi masaakintii hal hal sinta ka gadada lahaayeen walwal yar oo ka gadada lahaayeen yalla ka qaaloy walaagi dhow madaxtooyadii lahan aruur yahay meelun tumasho iyona isku baashaal iyo mayba waaye isku raaxaysado koyti walaada qobati maka aragahayna adoo eed eed ang mahadsan, isku baa laka leeyay isku bah isku bah oo mayba waaye hamartaanba, umatun umad ada ku nahaasa ma eh walhaan haddi iyo lakusuubi ku yar oo ku liididan mayba waaye ada haddu kahor ada ka harbiyaasi ka dagaalamaasi, alla tolbeelayey ada lahayti Hadda mayba extra niin sii dhiiday inti askarti madaxtooyada oo qaranka adag waardayaasi magaajo reedjo shaatijo lahaka dhakada askarti madaxweynaha ilbaabku fura inti la era id islaan la gala oo hordhaan la dhibaatay iyo haddana mar kaleed mayba waaye dadkii meel roogaan la dhaawacay, la dhacay, hantidii oo la qaaday, dhibaato lan jaysadii. Marka mandulqaada korno mayba waaye wala meelo oo ku dareera. Marka mayba waaye in sheegada raallahawa laka leey, mahadsanta laka leey, hamarta si degdeg ayan isku bah ee mayba waaye ku tab magaalada Baydhabo sicir barran iyo suubidi raashinkani maaragtay irkijeyti nabad mukushaqeeya hayto wal mushareeba hayto walle hor inshal soofaya haytan wal furfuro Baydhabon koytan wal furfurmawna muroogan lanka madu use mayba waaye nabad oo qabo, caafimaad oo qabo, mayba waaye hunguro extra ele weydiyow yalla furfuro kor. Laakiin umuti nabad ma qaban, nolol ma qaban, idoo joortiyo goror lisurunyi ee 24 saa la ciqaabahay lan bini'aadan ee oo mayba waaye in sheegada dhaawac miya inti la qobadi mayba waaye xabsi ka jara. Marka wal oo nabad ama jarta isin nabad mukushaqeeya haytan. Marka mayba siinlana si degdega magaalada oo Baydhabo unku baxa walkaaduna singaraana male. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaalkii adoo ah kooba sihiraane barnaamijkaas ku gabagabaayane madaxweynaha lankinka dambooyo ata may farmingaan darlayti.
Madaxweynaha may farmingaan darlaay kulle wayba dadka oo magaalada dadka dhibaateeyaan wala ku qabaa isku baweerfadeen.
Safeel.
Geega saada la socod wayba suubeenay ilaaladii madaxweynaha iyagoo mayba lan askartii Koonfur Galbeed kumada oo wayba Digil Mirifle qur iyo qaadan ilaa ka haysan $200 fadaani leengi.
Haye, $200 fadaan.
Ah, iyo basaas le.
Haye.
Insha Allah wayba dadkaasay dad qawleen koen inay wadanka lagu saaro fadaan horta.
Eedyada mahadsanta.
Adee mudan insha Allah.
Dheegahayti madaxweyne reer Koonfur Galbeed aragtidii waaye magali bilaan hanraab iyo maaragtay magal dhammaan fikirjo haking jeediyan mayba kaleyna si degdeg ah Baydhaboon ku bax, isku bax oo mayba waaye hamarta kanagoy dib u heshiisiin mukoyna mahadsanta isku baa la kaleeyay eedaan mahadsantiin isigna eedasin ku mahadnagaan.